Waxaa jira boqor aan Islaam ahayn, laakiin agtiisa nabadgelyo aad ka helaysaan. Sidaa darteed halkaasi waxaa loo yaqaanay Ardul Xabash, laakiin wakhtigaasi waxaa loo yaqaanay Abisiiniya, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Etoobiya. Xilligaasi waxaa jirtay boqortooyadii Aksum iyo boqortooyadii Lubiyan. Xilligaana waxa ay ku beegneed ka hor 1884-tii intaysan Yurubiyaanka halkan imaanin oo aysan dhulka Afrika kala googoynin ama aysan qaybin. Xilligaasna waxay ka baqayeen annaga saameynteenna. Waxaan ahayn dad isku dhex jira, wada ganacsada. Eeshiyada ayaan ganacsi la samayn jirnay, Beershiyaanka waan la ganacsan jirnay, iyaguna bariga fog ayaan ganacsi la samaysan jirnay. Meel walba waxaan ahayn dad isku dhex jira. Si aad xogteennoo dhaba u raadiso, waxaad tegi kartaan xeebta Eriteriya. Waxaad ka fiirin kartaa bariga Afrika sida loogu nool yahay iyo nolosha dadka sida ay tahay. Sidoo kale waxaad fiirin kartaa Tolemi iyo sidii uu wax uga qoray taariikhda dhulkan aadka u ballaaran. Meel walba marka aad fiiriso iyo taariikhyahan walba,
Masudi, Al-Maqrizi, Al-Idrisi, Ibn
kulli way sheegeen meeshaani inay ahayd meel ay ka jirtay ilbaxnimo, dadkaanna weligood ay shaqayn jireen.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya, islaamku culummada ayaa waxay degayeen magaalo. Magaaladaas ayay waxay ka asaasayeen masaajido. Dadka reer miyiga ah ayaa kusoo hoobanayay. Magaaladu waxay noqonaysa meel yacni dhaqan dhaqaale, wax soo saar leh, ama maciishada iyo badeecadaha laysku dhaafsado, sida caasimadda Muqdisho kale ama kuwa gudaha ku yaal oo kale oo wax soo saarka leh, sida beeraha oo kale. Marka waxaas laysdhaafinayo badeecadaha oo adduunyada u kala gooshaya ayaa magaalaynaysay iyo culimmadiiyo saldhig meesha ka dhigatay. Marka waxay abuureen magaalayn ka duwan kii adduunyada markaa ka jirtay, sidii Roman Empire iyo wax dhan haddaa la qiimaysid, kan culummada Soomaali ka samaynaysaa ka duwanaa, waayo mid spiritually ay la xiriirinayaan ahayd oo dadku ay diinta habeenkii xataa casharo la qaadanayo oo islaamka barashadiisa lasii xoojinayo. Dadkii u horreeyay oo soo booqday Muqdisho sida Ibnu Batuutana way Xuseen.
Ilbaxnimadan ayaa ahayd mid aan hore dunida u soo marin. Markii ay halkan islaamka soo gaareen ayay ilbaxnimadii halkan kor u kacday. Sidoo kale nabad iyo wada noolaasho ayaa timid. Waxaad arkaysaa 1300 oo sano.
1300 years, all the way from Marka, Warsheikh, Mogadishu, Barawa, Malindi, Lamu, Mombasa, Kilifi, Tanga, Bagamoyo, Kilwa, you go to Pemba, Zanzibar, till Komoro.
Dhammaan dadkaasi waxa ay ku wada noolaayeen si walaalo ah, sida ayagoo hal qaran oo kale ah. Magaalooyinka ayaa u kala duwanaa mooye, wax xuduuda oo u dhexeeya ma aysan jirin.
Almost 1,300 years consecutively.
Waxaa xusud mudan oo dadka dadyoga muslimiinta Geeska Afrika dhammaan ay Soomaalida ugu horeyso ugu muhiimsan tahay in ay ku faanaan in islaamka uu soo gaaray akhbaartiisa iyo hadalhayntiisa iyo dad ka mid ah islaam muslimiinta hore ka mid ahay in uu soo gaaray Geeska Afrika intuuna gaarin duleedka Maka, inuusan gaarin. Culamada qaarkood waxay dhahaan intuusan gaarin Madiina Munawara, laakiin waxaa ka sokeeya Madiina 13 sano kadib ayuu gaarayaa muslimiinta gaarayaan, laakiin warka islaamka muddo ka hor ayuu gaaray waqtigaas uu imaan doono. Laakiin Geeska Afrika waxaa sharaf noo ah oo Ilaahay na waafajiyey in ay asxaabta nabigeena alayhi salaatu wasalaam markii Maka lagu dhibay nabigeena, markii 3 sano oo sir dacwada islaamka ay ahayd oo la amray inuu kor u yeelo muujiyo, kadib ay la dagaalameen kufaaro dadkii sanadiidul Quraysh, madaxweyntii Quraysh ay la dagaalameen muslimiintii asxaabta ahay oo ehel ahaayeen, iskaga ehelkooda ahay, walaalahooda ahay, qaar ilmahooda ahay, qaar aabbayaalkooda ahay, ay la dagaalameen. Waxay kula dagaalameen ay tahay Kelmadda tawxiidka ah ee nabiga alayhi salaam uu ka dalbaday inay yidhaahdeen inay markhaati kacaan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Hiddo iyo dhaqan muslimiintu waxay u lahay mar kastaba in ay meel masaajid ka dhisaan. Haddii masaajidka awoodina masallada yar ama meel yar mawlac ayay samayn jireen marka. Laakiin waxaa aada loo tilmaamaa markii ay boqortooyadaadkii ama mamaaligtii ama salaadiintii muslimiinta ahay maamulada islaamka ay ka istaageen koonfurta Soomaaliya, Muqdisho siyo Muqdisho. Muqdisho sideeda waxay ahayd dowlad ayay ahayd. Adduunka waxaa jiro magaalo dowlad ah jiraan, sida Roma, Romaanka, Roma dowlad iyada iska ahayd, Athen Greega dowlad iyada iska ahayd. Waxaa la state oo magaalo ah ayaa la yirahdaa. Muqdisho mar saasay ahayd. Marka dowlad bilmadfara la leeyahay, dowlad waxaa la leeyahay Nabhaniyiin, dowladahaas dhan way meesha ka jireen. Toddoba dowladood iska dambeeya jiro ilaa iyo Cumar Hilool uu yimaado oo meesha qabsado. Marka masaajida ay dowladahaas asaaseen waxaa ka mid ah masjidka Jaamaca Xamarweyne hadda ku yaalo oo caanka ah hadda arka. Masaajidkaas taariikh badan dheer oo soo maray, intaan wuu ka yaraay, wuu ka sii fidaan lahaa, waxbaa lagu sii daray. Laakiin masaajidka Xamarweyne waxaa la dhisay taariikhdu markay ahayd 547-da hijriyada markay ahayd, yacni 1100 iyo xoogaa miilaadiyada markay ahayd ayaa la dhisay. Masaajidkaas wararkiisa waxaa ka mid ah markii laga hadlayo, waxaa kaloo laga hadlaa oo muhima in la tilmaamaa minaaradiisa, bahasha taagan oo macdanada ama minaarada ah ayaa la siiyaa. Sababto masaajid kasta wuxuu leeyahay minaaro ayuu leeyahay. Marka masaajidkan minaaradu way ka gedisan tahay. Waayo maxay ugu gedisan tahay? Waxay ugu gedisan tahay waxaa weeyaan nooca loo dhisay waxaa waa nooc oo wareeg waaye, mudawara ama wareegsan waaye, oo aan ahayn sida masaajidada kale u dheer yihiin, u dhuuban yihiin oo kale, korna kaga soo dhuuban yihiin maaha sida maanta arkeen oo musawiradeeda la yaqaano. Marka iyadana dhowr jeer ayaa waxaa lagu dayactir lagu sameeyey masaajidkaas, dayactira lagu sameeyey.
Haddaad u fiirsato masalan minaaradda masaajidka jaamaca ee magaalada Muqdisho oo masalan la dhisay qarnigii 13aad, waxaad arkaysaa waxay u samaysan tahay waa goobo ya waa sidii dhulubadoo kale oo seera leh, sida exactly seeradeeni caanaha oo seerooyinna leh, dhululubana ah. Marka waana ta ku keentay dad badan oo dhulmareennada ka mid ah, gaar ahaan reer Yurubiyanka, Bortuqiiska oo kale, masalan Vasco da Gama uu leeyahay waxay u eg tahay inuu lighthouse yahay, moogtahay nuubiyadii maraakiibtu markay kusoo xidhanayaan dekadda laga shidi jiray dabka, moogtahay. Nuubiyad maaha oo dadku qaar waxay moodaan inay nuubiyad ahaan jirtay, maaha, minaarad bay ahayd. Marka way ka duwan tahay qaab dhismeedka minaaradda masalan Faadimiga ah ee Ciraaq Faadimiyiintu ka dhiseen ama Cusmaaniyiintu ka dhiseen Istanbul. Marka waxay u samaysan tahay dhullubo seerooyin leh oo kala sarsareeya, seerada ugu sarreysa baarabeedka ah oo lagu soo xidhaya ay ka madax yar tahay inta kale. Reeshi ahaan dadka ka qaaday cabiraadkan waxa weeye waxay isku jiraan 1 to 3.6 mitir ay isku jiraan oo dhex ahaan way weyn yihiin. Marka waxaa cajiiba markaad eegto qarnigii waxaa la dhisay 13aad, waxaa xataa masaajidka kale Shangaani ku yaalla wuxuu kaga duway xagga sare, wuxuu ku leeyahay baarabeedka ugu sarreeya saddex geesyaa ka daloola, moogtahay, oo masalan girgira xamirigeen oo kale dhakadiisa iyo koridiisa oo kale ayuu leeyahay.
Markaa waxaa cajiiba markaad u fiirso, waxaa kale u samayn jireen xardhid oo markaa talbiista lagu sameynayo balastarka la xardhayo moogtahay oo ornament loo sameyn aad loo qurxinayo.
Wuxuu leeyahay dhowr iyo 30 tiirar ayuu leeyahay masaajidkaas. Waxaa aada ugu sheekeeyey dadka gaaladana ka sheekeeyeen, muslimiintuna ka sheekeeyeen markii isticmaalka yimid, laakiin si qoto dheer waxaa aada ugu sheekeeyey mu'arikha weyn oo Soomaaliyeed oo Jaamac Cumar Ciise, kitaabkiisa, Ilaah u naxariista, kitaabkiisa Muqdisho Maadiyaha Waxaadiraha aada ugu sheekeeyey, darashadii uu ka sheekeeyey, saabku u dhisan yahay. Sidana muslimiinta sida ku faanan xadaarada, macaalim alxadaara islaamiya marka laga sheekeynayo, masaajida ka mid ah waxyaalaha la tilmaamo xadaarada, ilbaxnimada masaajida. Marka waxaa aada looga sheekeeyey habka loo dhisay iyo dhismihiisa, albawaa'ik walacmidatu waxay Carabta dhahaan, tiirarka uu ku taagan yahay waa wax qorshaysan weeyaan masaajidkaas. Marka saas oo yahay, waxaa kaloo xigtay manaaradaasna waxaa weeyaan aad ayaa loo tilmaamaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan manaarada la hor dhisay kadib masaajidka la dhisay, ilaa manaaradii masaajidka iskuma dhegan haddeer, oo manaarada kaliya masaajidka aan ku dheganeen ay weeyaan.
Masjidka la yiraahdo Jaamac, masaajidka Jaamac Shangaani markii la dhisayey hoostiisa waxaa laga helay masaajid oo kumbuleet ah oo dhulka hoostiisa ku jiro. Dadka markii la qoday oo la arkay masaajidkan, yani waa la garan waayey xilli, yani xilli aad u fog ayaa la sameeyey. Dad qaar waxay leeyihiin 1000 sano waa, dad qaar waxay leeyihiin 800 oo sano ka hor ayaa la sameeyey. Marka waxay kutusaysaa marka masaajidaha xilli hore in magaalada ay ku yaali jireen 1000 sano, 900 sano ka hor inay masaajidaha magaalada Muqdisho ku yaali jireen. Laakiin masaajidaha sideedabana masaajidaha waxay ka tarjumaan thaqaafada iyo macnaha diinta meeshaas hadba macnaha ay ka jirto ayay ka tarjuntaa. Marka masaajidaha marka ugu fog hadda jira waxaa kamid ah masaajidka la yiraahdo Jaamic Xamarweyne, masaajidka Jaamic Xamarweyne oo la sameeyey waxaa la sameeyey 667 hijriga markuu ahaa, oo hadda laga joogo 770 sano.
Masaajidahaas marka ay sameeyeen sida masjidka Jaamac iyo masjidka Arbaca Rukun, calaamado ay markhaati ay leeyihiin in ay sameeyeen nimankaas, qoraala laga haya. Walow masjidka Arbaca Rukun qoraaladii ku qornaayeen ninkii sameeyey oo hebel fulaan bin fulaan bin fulaan loo abtirina Shiraazi laleeyahay. Marka Shiraazi waa Iiraan, saas ay tahay, yani lama dhihi karaa Iiraani waaye, laakiin deegaankaas deegaan wuxuu yahay hadda Iiraani ah. Marka masaajidadaas waa ku qornaayeen. Hadda Arbac Rukun waa tii dib maaragtay dayactir lagu sameeyey. Soomaalidana marka waxyaabihii sooyaalka ah qiimo uguma fadhiyaan.